Hadda saacaddu waa 1dii habeennimo ee xilliga dambe ee wadanka Turkiga, ama goor dambe oo 7dii saaca xilliga sakbara weeye. Codadkii inta badan 80% waxay kusoo dhaceen systemka tirinta. Waxaa cajiib noqotay in codadkii ugu badnaa aysan keenin abid wadanka la dhiibto haba yaraatee wax hoos u dhaca kolka ay timaado in ay systemka uu tiriyo. Waxaan lagu tilmaamay systemka dalka Turkiga ay isticmaaleen dhinaca electroniga uu sanadka noqday mid kamid a kuwii ugu cajiibka badnaa ee dunida oo dhan. Waxaana haatan arrintii ama natiijadu ay u muuqataa inay ku dambeyn doonto wareeg labaad. Sidaasi waxaa qaba hilaadayaasha 80% ku dhowaada, iyadoo codadka ay tirsameen waxay muujinayaan in Erdogan uu 50% iyo plus uu ka hooseeyo, ama 50% dhibic lagu daray hal. Sidaa daraaddeedna waxay u muuqataa in la isla aadi doono wareega koobaad. Laakiin warka farxadda leh waxaa weeye yididiilada leh inuu hogaaminayo si weyn doorashada oo uu 50% ku dhow yahay, ama ilaa 57%, 49.7% uu ku dhow yahay, halka ninka la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagu ah ninka kusoo xigaan oo 44% uu marayo, taasoo muujinaysa in hilaadii ku dhowaad uu ku hogaaminayo Erdogan ilaa lix dhibic ama lix dhibcood in ka badan uu ka horeeyo Kılıçdaroğlu. Inkastoo weli codad ay hareen oo aan weli aan la tirinin, haddana waxaa kaloo cajiib ahayd in magaalada Istanbul ay haatan ka soconayso saq dhexa ah dabaaldegyo waaweyn. Erdogan ayaa si lama filaana uga soo dhex muuqday magaalada Istanbul, wuxuuna u yimid meel dhalinyaro ay aada ugu caweynayaan oo si la yaab leh u caweynayay oo runtii sugayay natiijada. Laakiinse sida la yaab leh waxaan ka wadaa gabdhihiina meel gaar ay joogeen, wiilashiina meel gaara, oo waa dadka islaamiyiinta ee maaragtay laga wado. Islaamiyiinta waxaan ka wadnaa mar walba ha u fahmina sida islaamiyiinta inagu xaggaas ee gaaladu magacay bixisay kama wadno. Islaamiyiintan inagu waxu naqaana maadaama muslim nahanay, qof kastoo diintiisa, gabdhihii hagoogan, gabadh hagoog lagu yaqaano gabadh islaama, macnaha qof islaam ku nisbaysan oo ah. Marka ha u maleynin afka ama luqadda inagu isticmaalno, luqadda ereyada gaaladu bixiye ama ay bixiyeen ha u qaadanin. Waxaan ka wadnaa dad islaamnimadu ka muuqato, shucuurta islaamka dad ay ka muuqato. Maxaad ka odhanaysaa? Maxaad ugu yeedhaysaa dad islaamnimadu shucuurta gabdhihii hagoogan oo hagoogta gabdhaha ay wata, wiilashii gabdhihii oo kala baxsan, yacni dad caweynayo aan haba yaratee ficilo xunxun sameynaynin ama aan balood isticmaalayn, laakiinse inay waddankooda uun natiijadiisa sugaan sugaya, haddana kala baxsan oo isdhex qaadaynin. Sidaas oo kale dad dhaqanka islaamku ka muuqdo baa dhihi karnaa, saasaan dhihi karnaa. Dadka islaamiyiska dadkaasaan u aqaanaa, laakiinse uma aqaano qof ama dad dile ama dad maaragtay dad gaalaysiiya uma aqaan. Sidaa daraadeed waa inaan taasaa u fahnaa. Marka hadda tooska ee Cabdirashiid iyo akhyaarta kale ee haatan bahda Horufadhi Media soo jeeda, waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa sidaad uga qayb qaateen barnaamijyadii timintaheed maanta. Waxaa kaloo muhiim ah oo la yaab leh in qaar ka mid a magaalooyinkii ugu badnaa ee waaweynaa ee wadanka ay runtii u hogaaminaya Erdogan, sagaal gobol oo goboladii codadkooda lagu tashado marka ay noqoto go-aan gaadhista masiirka ummaddan ayaa si weyn u muuqda. Marka la isku soo duuduubo, doorashadu waxay u eg tahay in ay lagu noqonayo bay u eg tahay, maadaama uu qof gaari waayey 50% plus hal. Laakiinse natiijadan oo kale waxa ay muujin doontaa ama ay u muuqan doontaa mid dilo gaara leh. Marka ay nimankan ay kala hadhaan, ayaguna waxay noqon doontaa, ama nimankan hadhay dheh, sida Ogan oo kale, inay sheegaan cidda ay codkooda siinayaan. Ogan weli ilaa haddeerta go-aan muu gaadhin, kumuna dhawaaqin cidda uu taageerayo, laakiinse waxaa laga qabaa rajo in uu dhinaca Erdogan galo, inuu dhinaca kale sii galana waa laga qabaa. Isaguna natiijada waxbuu ku kordhi doonaa haddii uu doorashada run offka waxa loo yaqaano ama doorashada in dib loogu celiyo oo wareeg labaad laisla aado uu go'aansado. Cabdirashiid.